Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee magaalada Gabiley ayaa qayb laxaadle ka qaadatay wejiga labaad ee ololaha lagu nadiifinayo dhagaxa laga guraayo gudaha magaalada Gabiley. Maamulka shirkadda Telesom ayaa ka warbixisay qaabka ay uga qayb qaateen ololaha barnaamijka loogu magacdaray Muwaadin Nala Qurxi Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom ee gobolkan Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalintii labaad ee ururinta dhagaxaanta weeyi laga ururinayo magaalada Gabiley, si aanay isku hoosgelin qashinka u hoosgelin. Maanta markaa dhagaxii si aan uga qayb galnaan shirkadda oon ugala mid noqonno magaalada ayaanu annaguna ugala qayb gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana leeyahay dadku ha ka baraarugo, ha laga wada qayb galo oo ha laga wada qayb qaato ururinta dhagaxa ee meesha bilicda xun daran. Markaa waxaan leenahay annagoo shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu raam weynahay inaanu ka shaqayno nadaafadda iyo, maxaanku idhahdaa, dhagax ururinta iyo kolba wixii magaalada ku soo kordhaa. Marka haddii Ilaahay idhaahdo waanu kala qayb geli doonnaa, waananu ka shaqayn doonnaa dhammaan wixii adeega looga baahna magaalada Gabiley ee waddanka iyagu u baahan yaba haddii Ilaahay idhaahdo.
Saaka oo ay bishu tahay 29 bisha toddobaad, waxaan halkan ku sugannahay dhammaan shaqaalihii shirkadda Telesom, maamulkii shaqaalihii kaleba. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan maalintii labaad kala qayb qaadanno mashruuca ballaadhan ay waddo dowladda hoose ee Gabiley, golaheeda deegaanka, maayirkeeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaadanu aragno dadweynaha reer Gabiley oo dhinacyadaas haysta. Shirkad ahaan aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, horena waan uga qayb qaadannay, wixii dambena diyaar baanu nahay. Arrimahan waxaa ka mid yahay arrimaha kor loogu qaadayo quruxda magaalada Gabiley, iyadoo maamulku gartay in laga faa'iideeyo dhagaxaantii meelaha ku dayacnayd ee dadka intay wax ku dhisteen meesha kaga tageen, dhibaatooyin badan oo nagu hayay dadkeenna waaweyn, dadkeenna yaryar, waxyaabo badan inaan maanta bilicda uga faa'iidaysano. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Reer Gabiley waxa la haystaa qacmaa isku haysta, horumar ka shaqeeya dhammaan qacme, dhalinyaro, waayeel, cid walba, arday iskuul. Maalinta si balan loo soo baxay haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ee ay u asteeyeen golaha deegaanka gobolka Gabiley inay laga qayb qaato qurxinta. Dhammaan dadweynaha reer Gabiley waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda iyo qiimaha badan leh ay uga qayb qaadanayaan mar kasta horumarka ka socda ee ay la shaqaynayaan kolba hadba sida cimilada jirta ay golaha deegaanku inoo iclaamiyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha inta kale ka hadhayna insha Allah inaad kala soo qayb qaadataan. Xaafaduna way tartamayaane, dee ha la tartamo oo quruxda magaalada Gabiley ha lagu wada tartamo, iyadoo oon loo kala tartamayn dee anaa quruxda, anaa quruxda. Magaalada Gabiley dhammaanteed inagoo gacmaha is wada haysana waxaynu leenahay nagu tartanno qurxideed. Annagu gaar ahaan shirkadda Telesom waa maalintii labaad ee aanu kala qayb qaadno ololaha nadaafadda dhagax ururinta gobolka Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.